Webiga Shabeelle uu maro magaalooyinka uu maro, waxaa naga soo gaaraya fariimo allaarmi ah dhinaca dowladda Itoobiya ama aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ee webiga Shabeelle uu maro magaalooyinka uu maro, waxaa naga soo gaaraya fariimo allaarmi ah dhinaca dowladda Itoobiya ama aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa naga soo gaaraya. Ma aha inaan leenahay ha la qaxo ama aan hadda cilaaminayna in la guuro, laakiin attention inuu jiro, attention oo arrintaa dhegta kor loo hayo. Intaasi waxaanu ku wargelinaynaa shacabka deggan intaan carabka ku soo dhuftay. Intaa haddaan ka soo daadego, annaga waxaan ku jirnaa dagaal, dhagarqabuhuna fayrus badan uu isticmaalaa. Hay'adaha samafalka waxaan leenahay waxyaabahan hadda ka soo hadalnay oo ah in sanadadii hadda la soo dhaafana intooda badan ay abaar ahaayeen, dalkuna uu galay dagaal, loona baahan yahay meeshii laga saaray cadowga in wax kale lagu beddelo. Waxbarashadii, caafimaadkii, saldhigyadii iyo amnigii, tababaradii ciidamada booliiska, maxaan ku idhaahdaa, in maskixiyan loo dhaqo dadkii 20-ka sane ay haysteen cadowga uu haystay. Barnaamijka xasilinta in deg deg looga howlgalo waan soo jeedinaynaa. Hay'adda WFP waa hay'ad bulsho, waa uga mahad celinaynaa wixii ay dadkan la soo mareen iyo siday yani gargaar u gaarsiinayeen, waa uga mahad celinaynaa. Ayada qudheedu waa inay dhowrto 13-kii bisha iyo 12-kii miduu ahaa ma garanayo, halkanuu ku jiraa dukumentigii. Heshiis baana dhex maray county directorka WFP, waxbaanu ka wada hadalnay, waan la soo qaaday arrinkan, waxna waana maqlayaa. Waxaanu ku heshiinay in la dhowrana waa fiicnaan lahayd. Hay'addii wada shaqaynteenna diidda oo diidda inay u hoggaansato nidaamka dawliga ah, dee annaguna lama shaqay doonno, ma la shaqay doonno. Wax nagu qasbi karaayo ma jiraan. In dadka loo adeegaan diyaarunahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey bulshada ku nool gobolka Hiiraan ay hub ku qaatay sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Dadka deggan ee shacabka ah waa inay u diyaargaroobaan cadowga dhagarqabaha ah ee dagaalka ba'an ay la galeen dhammaystirkiisa, waa inay u diyaargaroobaan. Waxaan uga mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee ciidamada deegaanku, ama macawisley ha la dhaho ama dib xoreyn ha la dhehee, sida geesinimada leh ee ay mas'uuliyaddaas iyo u guteen, maxaanku raha, dabarjarka cadowgaas waa uga mahad celinaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.